Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Munaasabadan ardayda shaqo qaran, saraakiisha kulliyaddan Cabdilaahi Askar iyo Haragwaafiba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, xafladdan hadda aanu joogno ee shaqo qaran loogu xidhayo waa wax ugubo oo madaxweyne aduu bilowday, waana wax loo baahnaa. Adduunyadu iskeygaba waxay leedahay shaqada qaranka, waddamo badan baa leh oo ay u noqdaan ciidamo kayda, waxaana loogu talagalay oo kale inay ku adadkaadaan oo ay wax ku bartaan ardaydu. Ciidamada inta badan historyga marka dib loo raaco, raggii madaxda noqday inta badan waxay u badnaayeen ee madaxweyneyaasha noqday rag ciidamada soo maray. Waxay taasi keenaysaa ad adayg ninkaasi u adkaysan karo dhibaatooyinka ka hor iman doona. Mudan madaxweyne, 3 bilood ka hor ardayda halkan joogtaa sida ay maanta yihiin may ahayn, dadka shacib oo iskaabay ahayd. Maalintii dhaweyday marayeen May 18-keegii, meelo badan oo war ka helay aad baa loola yaabay, waa laga khalkhalay oo waxa la yidhi ciidamada intaa leegay Somaliland samaysatay halis bay yihiin baa lalahaa. Mudan madaxweyne, markay halkan salaanta marayeen waxaan hoosta ka jeclaysay intaas inay ciidankayga ka mid noqdaan ayaa sii jeclaystay. Hase haatee dee wax weyn oo kale noo qaban doonaan insha Allahu tacaala, oo waa dadkii cilmiga ee mustaqbalka dalka hoggaamin lahaa weeye. Muddadii madaxweyne aan halkan 3 bilood ka hor kulliyado badan, saddex kuliyadood baa halkan ku jira yaalla. Mid saraakiil xigeenka wax ku bartaan oo Haragwaafi la yidhaaho, mid kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar loogu magac daray, iyo kulliyadda Dhibooga. Saddexdaa kulliyadood ayaa ku yaalla dugsiga Dhibooga baan u jeedaa. Waxaanu xidhnay wax alla wixii tababar ahaa ee ciidamadu ay geli jireen ayaanu u xidhnay iyaga dartooto si ay wax u bartaan iyagu. Macallimiintiina waxaan xaggoogaan u jahaynay, way istaahilaan madaxweyne, oo dee waa raggii annagayna bedeli lahaa ee waddanka hoggaamin lahaa weeye. Waxaan mudan madaxweyne, muddada ay joogeen si ay macallimiintu report noogu soo gudbinayeen aad bay u anshax wanaagsanaayeen, wax dhibaataa lagama soo sheegin. Intaan arkayana aad bay u wanaagsanaayeen nidaamkooga, akhlaaqadooda iyo xerojooggooguba. Oo wax lagu farxo, waa rag mutacalimiina. Cilmigu ninka doqonkana nin buu ka dhigaa, ninka raggaana laba nin buu ka dhigaa. Marka waxa weeyaan waa cilmiga.
Ayaa sidaa ka dhigayay oo madaxweyne muddo yar dhiboogu 9 bilood iyo 6 bilood iyo bay noogu qaateen, laakiin muddo yar bay ku qaateen inay gaardigii bartaan oy askarta la mid noqdaan. Mudan madaxweyne, waa muddo marxalad taariikhi ah oo intaasoo dhallinyaro ah oo kun iyo dhowr boqol ah oo jiil cusub ihi inay mustaqbal yeeshaan, nationkana ku soo biiraan, shaqaalahana ay noqdaan. Wataa maantaba 400 ee la qaadanayo la sheegayo waa nasiibkood, waanay nasiib badan yihiin inay ku soo hagaagaan wakhtigaagii oo aad madaxweynaha aduu ahayd inay ku soo hagaagaan, iyagana waa nasiib ay yeesheen. Mudane madaxweyne, aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintii kuliyaddani ee isku taxallujisay ee ku dadaashay in si ay ardayda u hayn lahayd. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne oo annaga weliba xoogga sii saaray sidii nabadgelyadooda intaasoo jaamiciin nabadgelyadooda sida aanu ilaalin lahaydna aad baan ugu dadaalay, waanaan Ilaahayna wuu nala garab galay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, iyagoo nabada iyo inagoo wada nabada inaan haddana mar labaad maalintii aad furaysay, maalintii ku xigtay ood xidhideeda maanta inaan halkan isku nimaadno. Madaxweyne, waad mahadsantiyo, way mahadsan yihiin, waanaad mahadsantahay madana.
Somaliland, Somaliland, shaqo qaran, shaqo qaran. Waa mahadsantii mudanayaal iyo marweyn. Ramadaan kariim, maalin wanaagsan oo farxad leh. Walaalayaal, Ilaahay markuu koonka abuuray wuxuu uga dhigay khaliifa ama madax bani aadamka. Qur-aankiisu ku sheegay. Maxaa bini aadmiga looga dhigay inay noqdaan madaxda ama khaliifada kownkan ama adduunka oo xayawaanka kale ay leeyihiin? Bini aadmiga waxaa looga dhigay inay noqdaan maamulka ama khaliifada adduunkan waa caqliga. Caqliga ayay dheeryihiin xayawaan noolaha kale oo dhan ee Ilaahay abuuray. Caqligaa lagu siiyey wuxuu keenay in lagu saaro mas-uuliyad Ilaahayna goordhow kaala xisaabtamo, oo ah shar iyo khayr, wanaag iyo xumaan, kolba waxaad tarto. Koonka waxaa ku noolaa noolaha kale oo dhan lama xisaabiyo aakhiro, waayo Ilaahay caqligaa ma siin ina siiyey. Marka caqligaanu dheerahay, qofba intuu isticmaalo, ummadiba intay u isticmaasho wanaagga iyo kartida ayuunbay hore martaa. Mid waliba intay caqligeeda disho ee fadhiisiso ee ka shaqaysiin weydana way hadhaa. Maalintii waa 24 saacadood. Markaad 28 saacadood qaad u fadhido ee caafimaadkaagiina disho, waktigaagiina disho, maskaxaadiina walaaca geliso, habeenkiina werwer aan jirin iyo baqa adduunka aan jirin aad gasho, aroortiina wax walba aad ka shakao tiraa maxaa la qaban karayaa, waxba la heli maayo, maxaa la hayaa, waa layna waalayaa. Caqligaa dadka galaa meel ma gaadhaan. Maantana dadkeennu mashkiladaasaa ku badan, waa inaynu ka saaraa. Taa kadib shaqo qaran. Shaqo qaran waa xarunta aynu doonayno inuu caqliga Somaliland soo maro oo uu ka shaqeeyo, horoo mariyo. Shaqo qaran waxaynu ka rabnaa dadka oo loo marinayaa inay noqdaan qaar if iyo aakhiraba wax taransada. Shaqo qaran waxaynu dadka u soo marinaynaa in ay helaan waddo qof waloo muwaadin hiba uu waajibka ku leeyahay qaranka uu ka helo, isagana qaranku ka helo xuquuqda laga rabo. Ujeeddooyinkeenu shaqo qaran oo aasaasnay haddaan laba mid iyo laba ka soo qaado, waxa weeye marka hore tababar maskaxeed iyo jidheed. Ninkii la odhan jiray Tima Cadde waxyaala badan buu ka gebiyey, laakiin shaqo qaran iyo tababarkaa maanta barteen uu ka gebiyey, uu tilmaamay, waana intusaya. Tima Cadde fardaha Ayuu aada u yaqaano gabayaashiisa dhowr meelood buu fardaha kolba si ugu soo qabtay cajiiba. Mar dowladnimada ee maamulku faraska ku tilmaamay, marna carabisku ku tilmaamay. Kaa kooban soo qabanayna. Faraska markii uu tababarayey, uu doonayey inuu halkuu doonayo maro maalinta dabaaldega iyo maalinta dagaalka iyo maalinta faanka ee aroos loogu dabaaldegay lagu xargoonaya intaaba sida loo tababaro iyo sida loo tababaro bini aadam waa isku mid. Wuxuu yidhi Tima Cadde, ha cargaagtamo neef, ha cargaagtamo. Waa marka qofku hore ee maarata aanu waxba dee faraskii xadhiguma lagu qabtay, markaa wuu diidayaa, wuu boodboodaya, wuu foorarsanaya, wuu gebgabaynaya. Waa marka lagu dhaha kaale xagga xagga baad warartay qof maalintaa meesha soo gashee, xitaa inaad meel wada martaan mayaa garanaya idinkoo jaamiciyan oo jaamacad soo baxay, qof qof baa hayde, iskala sax gaara hayde. Ha cargaagtama neef, ceejiyo ha cadhoodo. Maxaa idinka horreeyey? Miyaan laydin ceejin? Dig seere ceejiyo ha cadhoodo, ha oomaadi abraaro, cagta ciidda, cagta ciidda yaa qaad. Miyaan lagu ceejin? Dig cirka gee lugta, shafka taag. Miyaan lagu samayn adigii? Ha oomaadi abraaro. Maalintii hore miyaad ordi karaysa? Miyaanad 5 kilomitr imika orday? Ha oomaadi abraaro, cirka ha isku shareero, ha caddaata salaanta. War intii maydaan marin salaantii, miyaan ummaddu yaa iminkaa marteen? Miyaanay salaaddii caddaanin? Salaantii miyaanay caddaanin? Maalintaa maraysay ummaddu ciidamadii may eegeyn. Inantii hablaha ugu dambaysay markay ku dhawaaqday salaan bidix, ummadduba waa yaabtay. Ha oomaadi abraaro, cirka ha isku shareero, ha caddaata salaanta. Waxay ku jeedaa intaasina waa inay noloshaada oo dhan caddaataa waxaad qabanaysaa. Ujeeddada marka waxa weye tababarka qofku inuu tababarto maskaxda iyo jirka iyo daljacaylka. Daljacaylka saddex qof baan idinka soo qaadaya maanta oo dardaaranka midooda ka hadlay. Mid waxaa ninka la idhaha malaha intii badan garanaysaana Axmed Maxamed Shimbir Good. Shimbir baa la idhaha. Nin waxaa mutacalim oo macallin ahaan jiray, markii dambena hal abuur noqday oo heesay oo tubay oo Qaahira buu isugu soo bartay. Allah u naxariisto, jawaabtii esana buu ku geeriyooday. Hees buu sameeyey, laba hees, saddex heesood buu leeyahay oo caan. Mid waxuu idhaahdaa waddankayga wanaagsan ina aan ku waaro, maaha inaan tahriibo, maaha inaan ka darjeclaysto, maaha inaan ka dabtayoodo. Waddankayga wanaagsan inaan ku waaro, warshado u sameeyo, wax walba u dhameeyo ayaa wacad ku qaaday. Waanu ka hirgeliyey nolosha. Intii horena macallin buu ka markii dambe isagoo dalka dib u xoranayo dhintay. Shimbir wuxuu yidhi dayaxii baa la koro weli awrka duubahaya. Shimbir wuxuu yidhi guudhaldhaaleeyey, guudhaldhaaleeyey, gankaagii xalay wuu gudiyo guuraa, hadda saa wuu guuraa, adna weli gurigiiba weli waad gadoodaa. Ummadda gantaalay gadartay, dayaxaa la degay, adna weli miji qaadiya ree hebel iyo xaggeen degnay, annagaa berigii gabayga iyo annagaa geeri qaadi baa tiraa. Cali Sugulle muxuu yidhi? Cali Sugulle 57-kii muxuu yidhi? Idinkuu ila hadlaayey oo kuwa soo socda ila hadlaayey oo kuwa iyagii markaa haddaad yartaabu ila hadlaayey. Haddaanan hayaa qayla dheeroyn buri, haddaanan isticmaarka waan la hubnay hanaqiya halbowlaha jir, haddaanan qaylo dheer hayaay odhan, haddaanan dhulka heegan baan u ahee, anigu aanan hooy, aanan dhulka isagu hayga hadhee, anigu aanan u hooyin dhulka dartii. Heestiisa hayaay hayaa la yidhaahdo, isagu hayga hadhee, anigu aanan hooyin buu kuleeyahay. Dhulku ha dambeeya, anigu haddaanan u dhimanin. Qof kastoo muwaadin taasuu maraa. Waxaa la yidhaahdaa dantaa moogibay danta qaranku ku dhisantaa. Askarnimadaa barateen qaranka sidaa loo eega in yar laydinka bilaabay. Ninka dal jecel ee dalraacay ugu fara badnaa 100 sanood mar laga jooga iminka, nin dalkiisa u huray naftiisa oo dantiisa ka tegey oo u jihaaday oo 30 sano xabad fooda ku hayay oo intaa isticmaalka la dagaalamayay ayaa gabadhiisa isqabsadeen, xaaskiisii. Saa mar alle markuu yimaado ugu noqonaya gabadhii oo loo dhisay baa bish markuu habeen malaha jooga ama habeen kale waa dhaqaaq, waa weerar, waa difaac, waa sahan, waa jihaad. Islaantii baa yaabtay. Waa Ismaaciil Cali Mire.
Waa Ismaaciil Mire, waa Ismaaciil Mire, Ismaaciil Cali Mire macallin buu ahaa. Ismaaciil Mire markaa islaantiis Faadu xabada lala jiro, gabar daraawiishta ku kortay xarunta oo sayidku u doono gabdho wax ka dheer bahay. Ismaaciilla waa soo hoy waaye, faraskii loo shar buu fuushay. Dee Faaduma way yar hagaasta, waa xaawilay, waxay tii talo odugba meel gabdho haddaba dee xaas ku leeyahay. Wuu yimid oo xaruntuu ka noqday, shalay buu yimid oo xaabiskii muu soo gaaray, xaruntu ka noqday. Deetana maalinta muu yimid isagoo maraa 3 bilood maqnaa. Loo sharuu ka dago, markuu gurigii galow kabii bixiyey ayay caano iyo garoodh iyo wixii dee inta haysay soo diyaarisay. Derma ay bartaa dusha ku xidhan waxay tiri u gogol. Markuu kabihii bixiyey, uri biyo idii uu biyihii ka baday, ayuu nin orday ay soo taagay. Ismaaciil soo bax. Uu baxay. Berigaa dad telefoon ma jirin, waa daraawiishtiidi. Dhegtu u saaray, kolkaasuu kabii gashaday, intuu biyo iska tufay, caanina way soo wadaa, dermadiina furf bay is leedahay. Saasoo egtay xagga basaad ku carartaa, waa maxay bay tiri, meelkaa wax ku yaalla. Waa sheeko dhaba, iskuulaha lagu dhigi jiray ninkii soo gaadhay lixdameydii berigaygii. Kolkaasuu yidhi Faadumay falaadkayga, Faadumay falaadkayga, falaadkayga ayaan fiira kaa baryaya, fadahaan wareegaa sidii farow ugaaleede, guntiga ma furfuro habeenkii foora soo dhacaye, fakaloolka iyo gaarka badan feejigaan ahaye, faranjaan ilaalaynaya foos ku soo baxaye, furuqigu dilay naa kaloo faraha saaraaye, xeerada fandhaalaysan iyo faakhir labankeeda farna aniga oo saarin baan fuuli loo shane eh, ha furfurin dermada layga waa inaan fadhiistaaye. Foolkii ustaadkaan ka helay, foolkii ustaadkaan ka helay faa'iido iyo khayr, faataxa markuu imanaa farax dhaqaaqaaye, ha furfurin dermada layga waa inaan fadhiistaaye. Bal ka warrama jihaadka 100 sano ninka jooga caynka ahaa ee jaamicad geliyey een iskuul isticmaalka la dagaalamayey ee wixii soo faras ahaa. Markaa danta qaranka ninka doonaya inuu dhiso dantiisa iyaa hallowda. Waxaynoo dardaaranaa, muwaadinku wuxuu yidhi sharaf iyo shaqe dantaada ta qaranka ka doorbid, markaasanu qaranka dhisi karaynaayo. Daljacaylka maanta inta badan sugaan baynu ku cabirayna. Daljacaylka dadka o dhan baa nagala mid ah. Nimanka ay nala fadhiyaan maanta adduunka lacagtu haysta indhaha yaryar leh, 200 ee sane u dambeeyey, dhowrkii boqolee u dambeeyey, nimanka adduunka ugu faqrisan bay ahaayeen. Way xidheen, waxay ka maarmeen hebelow nacaawi, hay-aday noo keen, kaalaya wax noo dhisa, iridday xidheen. 100 sanay xidhaayeen. Dagaalkii laba adduunka ugu dhacay, Jabaankaa mar gebigoodaba rogay, mar waxa lagu rogay bahal la daroogo, wixii o dhan bay ka soo gudbeen. Markii dambe kacaankoodii baa 10 goor isdaba rogay. Sida u xidhnaayeen ee loo lahaa way baktiyayaan, maanta adduunkooda buu ka yaabay. Waayo way isku tashadeen, waana is aamineen, waana shaqaysteen. Nin walba waa kuwa maanta ka adkaaday. Ninkii shaqaystu baa wax qabtay, is aamineen, midooba. Inta faraaqsanoo mid mid ah oo qof qof waxba qaban maayo, reerna waxba qaban maayo, qofna waxba qaban maayo. Heesaha adduunka oo dhami waa akhriyo ee dal kasta laga qaatay af kasta gurta, waxaa kamid ah heesta gabayga uu sameeyey ninka Carbeeda Tuunis ee la yidhaahdo Abaqaasim Ashaari. Markuu dadkiisa la hadlaayey, bay dadka ugu cajaayib badan dee berigii hore waa loo dhigi jiray halkan gabayaasha caynkaas, inkastoo oday loo badankoodii. Markuu hadlaayo waxaa kamid ahaa dhulkuu wax weydiiyey dhulka, ayuu yidhi: wa qaalat liya alardu lamaa sa'altu. Dhulkii baa igu yidhi markii aan wax weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Yaa ummi hal takrahiina albashar, bini aadmiga miyaad dhibsataa? Maxay ugu jawaabtay? Ha iyo maya mid. Waxay tidhi: ubaariku fi nnaasi ahla adumuuc waman yasrid rukuuba alkhadar wa alcanu man laa yumaashi zamaan wayaqnacu bilcayshi alxagar. Waan karhaaye marka rabi dambe odhan waxay tidhi waxaan u duceeyaa oo baarakeeyaa dadka hanka leh ee isku kalsoon ee wax qabanaya ee khatarta iyo waxaas way ugu adiga aan aqoon ee wax walba jiray dadkiisa qabsaan jecelahay. Waxaan caayaa oo nacdalaa oo dhaliilaa ka ogol ka aan waktiga la tartamin, man laa yumaashi zaman, ka aan waktigaba eegin saacaddu maxay tartaa ama aan odhan, aan waktiga la baratamin, Ee aan waxba qabaneen waktiga iska lumiya ee ku qanca inuu ku noolaado nolosha dhagaxa eeshal xadar dulliga ninka ku noolaada ee oggolaada inuu qashka dhex fadhiyo ayaa nacdalaa bay tiri. Muxuu yihi gabaygaasi mar kale? Haddii aad doonayso inaad buuraha fuusho, haddii aad doonayso inaad buuraha fuusho, dhib kasta halahaate waa inaanad daalka aqoonin. Waman yuriidu sucuuda aljibaal, dusha sare buurta ninka doonaya inuu koraa, yaciishu abada dahri bitacabi. Himalaaya haddaad fuulayso ama nolosha inaad meelsanaad gaadhayso, waa gaboobaye da' baan ahay malihida, waa inaad maalin walba dadaashaa. Tusaale nool baad idin hor fadhida waa Adna Aadan, kuwii la da'da aha ma dhaqaaqaan, maalin walbana way cararaysaa, waayo weli buurtii bay sii fuulaysaa. Marka ku dheeraan mayno, wax badan baa laga yidhi horumarinta. Waa iga xusuusin waxaynu maanta halkaa isugu nimid eenu doonaya inaan ka wada hadalno. Aan doonaya inaan idiin sheega, waxaana idinku soo qaatay dadkaa hore iyo waxa ay ka yidhaahdeen inaynu higsano halka adduunka u sarraysa. Maxaa inoo diiday inaynu dalkeenana maamulno? Nin waliba isaga ayna soo doono markaynu tacabno ee aynu qurxaysane. Ha la ictiraafo, ha la ictiraafo, waxa lagugu ictiraafo keen, shaqayso, edab yeelo, dadka la shaqee. Qofkaa kuu baahdo manin dawarsanaya ictiraafaysaa, hay-adda inoo kaalay, hay-adda asaga wax ka sugaya nacaawiya, manin gacanta sidaa la ictiraafaysaa? Waa maynaan xoog haynin, maynaan dhul haysan, intaa haystaan maynaan haysan, maynaan qorro haysan, maynaan Ilaahay ciidana siin, maynaan badiyo berriba lahayn, maynaan muruq lahayn, maynaan caqli lahayn. Maxaa ina reebay? Waa qof qofka iyo qoys qoyskeenu kala qobanahay, aynaan waxaynaan garanayso akrinayno, aynaan xooggeena iyo caqligeena sugin. Shaqo qaran waxaan ka rabaa inay horseedaan midnimada qaranka iyo hirgelinta horumarkiisa. Ogolahay qofka aqoonta uu leeyahay dalka uga faa'iideeya ee si kastaba ha ahaatee ka fakira maxaan dalkayga u qabtaa ee aan ka fikirin aniga maxaa laysiinaya. Dhalinyarada waxaan soo jeedinayaa in ay noqdaan kuwo ka feejigan oo aan dhegaysan kuwa niyad jabay ama jahligu hayo ee ku tiraaba inagu reer hebel baana wax laynooma ogola, maxaynu qaban karna, cid bayna taageertay, xaggaynu wax ka aadnama, waxba layna soo mariyey, ma cid baa inoo maqan ee halkaa yurura. Isagii baa ku indhabeelay, carruurtaa ku indhabeelaysa, waayo cid kale wax ka sugaya. Inaydaan kuwaa dheg u dhigin oo markaad hawl gashaan, haddii hawshaa gashaan aantaa laidinku niyad jabin. Haddaad hawl qabato oo wax isku daydo oo aad waxaa kari weydo ay kaa xumaato, waxbaad baratay, waa faa'iido, beritaanad qaldamay. Hadday kuu guulaysatana way kuu hirgashay. Marka ha ku niyad jabin haddii maalin taxaan laga qaadaad ku dhacdo, waxbaad barto, beritaad saxaysaa. Dhalinyarada shaqo qaran iyo kuwa kale waxaan u sheegayaa, haddii aabbayaashiin iyo awoyaashiin dalka xoreeyeen, markii horena isticmaalkii ka heriyeen, markii dambena dib u xoreeyeen oo ay nabadii keeneen oo ay dowladnimada aasaaska u dhigeen ama yagleeleen, dhalinyarada imika waxaa laga rabaa inay dalka dhisaan oy kor u qaadaan, iyagay sugaysaa. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, dhulka inagu malihin, intayna noole malihi, waa ka tegaynaa. Dhulkan waxaa leh dadka dhalan doona boqolaalka sano ee soo socda. Maalin dhaweyto 18-kii May waxaa laii sheegay in tiradoodu imika 4,800,000 tahay, korarka sanadkiina 3.3 yahay. 5, 10 sano ka bacdina noqonno 5 malyan iyo ka badan, boqolaalka sano ee soo socdana 100 milyan oo noqonayno. Dadkaa dhulkan ku dhalanaya iyagaa leh. Waxay nagu xusi doonaan oo inoogu ducayn doonaan ama inagu haaraami doonaan hadba waxaynu qabanno. Balu fiirsada dalalka Greega, Turkiga, Masar, qaar badan oo kale, dadku waxay ka helaan dakhli ah balaayiin dollar waxyaabihii awowyeeshood u dhiseen kubaan kun sano hortood. Carruurteenna 100 ama 500 sano ka bacdi bal maxay nagu xusi doontaa? Aan isweydiine, maqaadkaana cuni jirin se qabiil qabiil aanu ahayn. Waxaynu doonaynaa inaynu taa ka fikirno oo dadkeenna Dambe aynu u fikirno. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, maanta oo 26-kii May tahay 2019-kii, waxaan cod dheer cid walba ugu sheegayaa inay shaqo qaran maanta u dareereen, iyagoo gootooyin guutooyin xoog la ah, sida ay dalkooda hore ugu marin lahaayeen, ay mutadawacnimo ugu shaqayn lahaayeen gobollada oo dhan. Cadowguna ha ka naxo, Somalilandna ha ku farxdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijku waa saa laydin sheegay, sanadkan bilow buu ahaa, wuu inagu yaraa waktigu, gabagabayna waa ahayd, kuwa dambaynta way ka dheeraan doonaan, tababar sidaan ka xoog waa samaynaya. Ugu dambayntii dhalinyarada shaqeera waxaan ogeysiinayaa inaad tihiin dhammaantiin kayd ciidanka qaranka ah oo dalku markuu u baahdo u yeedhanayo ilaa aad ka gaadhayso 65 jir. Kayd baad u tahay dalkaaga hadday dhibaata timaado, hadday abaara dhacaan, haddii daad yimaado, haddii dab dhaco, haddii cadow soo weeraro. Daataada waxaa haya wasaaradda gaashaandhigga. Marka lagu dhawaaqana ciidanku baad lamid tahay.